Munaasabad lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Xuska 1da Disembar, maalinta Aidiska adduunka, oo aan maanta Garowe loo kala harin, waxa uu isugu jiray socdaal lagu maray bartamaha magaalada, kulan saacado qaatay oo lagu soo bandhigay xogo la xiriira cudurkan, suugaan iyo hadallo ay halkaasi ka jeediyeen madaxda Puntland iyo hay-adaha arrimahan ku shaqale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey, wasiirka haweenka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiyaha xafiiska xuquuqul insaanka ee dhowaan la doortay, agaasimaha hay-adda Aidiska Puntland ee BAK, wakiilo ka kala socday qaar ka mid a hay-adaha UN-ka ee ku shaqalay arrimaha caafimaadka iyo dadweyne kale ayaa kulanka kasoo qayb galay. Hay-adda Aidiska Puntland ee BAK ayaa kulanka kusoo bandhigtay in 52,172 qof oo laga baaray cudurkaasi laga helay 873 ka mida. 421 qof ayay hay-addu sheegtay inay daawada qaataan. 84 qof ayaa hay-addu sheegtay inay dhinteen iyagoo daawada qaadanayay. Cabdille Maxamed Muuse oo isagu la nool cudurka aidiska ayaa kulanka ka jeediyey khudbad taabatay dareenka dadka kasoo qayb galay. Waxa uu tilmaamay inay jiraan dad badan oo la sheegan la cudurka, cabsi ay ka qabaan in guryaha laga saaro oo la fuquuqo darteed.
Bal ninkii meesha geedka oo TB ninkii lagu tuura maanta saan hadlaya, war naga dhafaala, ninkan waa dhintay. Maanta waxaan ujeedinayaa madaxweynaha, waxaa leeyahay madax meel la salaax ma lehe. Madaxweyne, annaga dadka xanuunka nool ayaan guddoomiye waay oo Garoowe. Madaxweyne, dadku waa qaawan yihiin, dadku way qaawan yihiin, waayo dadka waa daryeel caafimaad way haystaa, daryeel caafimaad, laakiin dadka hooy ma haystaa, wax la dhaho hooy ma haystaa. Hadda dad ay dhahay waa hadla le maayna guriga laga bixin oo runtood. Aniga hadda waxaan ku noolahay, Ilaahay khayraa siiye, macadka Xaaji Cabdi. Haddii meel kale aan ku hadli lahay, waxaa lii or naga bax guriga.
Dhammaan mas-uuliyiintii kulankan ka hadashay waxa ay ku nuuxnuuxsadeen sida loogu baahan yahay in la isaga kaashado dagaalka lagula jiro cudurka aidiska.
Wasaaradda caafimaadka sanadka 2014-ka waxay samaysay 12 tababaro ayay samaysay, iyadoo ay ka caawinayso hay-adda WHO. Waxay samaysay strategy plan ay ka yeelatay cudurkan HIV-ga 2015-ka ilaa 2019-ka. Waxa ay kaloo samaysay qaabka daweynta cusub ayay samaysay.
Meesha uu laga soo dhiraandhiriyey, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qiimaha uu u leeyahay caafimaadka bulshada. Dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 33aad markii laga hadlahayo xuquuqda bulshada, waxaa ku qoran xaqa bulshada u leedahay caafimaadka. Waa qodobka 33aad ee dastuurka Puntland, xaqa ay u leedahay bulshada caafimaadka. Xaqaasi waxaa ka mid ah in ay dowladdu ilaaliso, dhowrto ama ay suurtageliso in bulshadu ay hesho caafimaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey oo soo xiray kulankan ayaa tilmaamay in dowladda keligeed aysan waxba ka qaban karin yareynta faafidda cudurkan, laakiin loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo.
Mid un baan rabaa inaan hadalkay ku soo koobo: far keligii fool ma dhaqdo. Dowladda keligeed ama hay-adda BAK waxba cudurkan kama qaban karto haddii aynaan dadweynaha iyo dowladdu aanay iskaashanin oo gacan siinin. Waxaweyaan kii qabaana waxaanu leenahay waxba ha dhuumanin. Sidaa Cabdalla Maxamed Muuse soo dhowow, waa kula noolaanaynaa, waa ku salaamaynaa, mulqacad baanu wax kugula cunaynaa, laakiin dawadaada qaado. Waxa weeyaan inta kale aan qabinna, bliis aan ka wada shaqayna hawshani sidii loo soo afmeeri lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Markuu soo dhammaaday kulanka lagu xuseeyey 1da Disembar, maalinta adduunka u aqoonsaday maalinta aidiska adduunka, oo lasoo bandhigo waxyaabaha adduunka ka dhacaya iyo sida heerka u marayo dagaalka lagula jiro cudurka aidisku, ayaa waxaan la kulmay Doctor Cabdiraxmaan Dhegaweyne. Waxaa weeye agaasinka guud ee hay'adda Puntland u qaabilsan arrimaha aidiska ee BAK. Agaasin, waxaad iga warantaa, bal ii sheeg inta tira Puntland qabta, heerka uu marayo, inta u dhimatay, inta hadda daawadii qaadata.
Waa mahadsan tahay, saaxiib Dabaraani. Waxa waaye xanuunka Puntland tan iyo markii borogaraamka la bilaabay 2006dii waxaa laga helay 873 qof. Waxaa daawada intaa ka bilaabay 421. Waxaa daawada iyagoo qaadanaya dhintay 84. Waxaa iyagoo nool hadda daawada qaata 241.
Dadka aan laba dhinacyada ku jirin, tirada hore ku jiraan, xaggee jiraan iyagu?
Magaalada laga dhexdeeya, waddanka dhexdiisa laga raadinaya. Dadkay ka dhex galeen waa dhuunteen.
Markii laga helay.
Markii laga helay bay dhunteen.
Waana khatar.
Waa wax khatar la dhahaa ma jiraan, xanuunku xanuunadu la mid yahay.
Waxaa ii sheegtaa, idinka sidee tihiin, facilitygiinu sidee yahay inaad hawshan oo dhan qabataan?
Shaqo fiican, shaqada ugu fiican waxaa qabata wasaaradda caafimaadka, waana ammaanaya, waa ku faraxsanaa, proud in la dagaalanka ama daaweynta ama xanaanaynta wasaaradda caafimaadku ay u samaysay dadka xanuunka qaba. Waxaan kaloo ammaanayaa wasaaradda haweenka oo iyaduna wacyigelinta heer fiican ka gaadhay iyo udoodista xuquuqda dadka xanuunkaani ku dhacayna. Dumar bay u badan yihiin, 70% waa dumar. Marka waxaan kale oo ammaanayaa guud ahaan dowladda Puntland, maamulkan cusub oo hadda ansixiyey siyaasaddii, ansixinaya sharcigii aidiska Puntlandna hadda oggolaaday baan u mahad celinayaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Lambarka qiyaas ahaan intee percentage ka yahay dadka?
Puntland waxaa lagu sheegaa 1% wax ka yar.
Waxa ay xafladani qayb ka tahay xaflado meelo kala duwan ka dhacaya Soomaaliya iyo adduunka intiisa kale, kuwaas oo lagu xuso 1da Disembar sanad kasta oo loo aqoonsan yahay maalinta aidiska adduunka. Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.